Tirada guud haddii aan total ahaan kuu sheego, waxa waa 7480 iyo dhowr ruux wey.
Dadkaas dhammaantood marka South African miya mase dad kale ku jira, Afrikaan kale?
Waa ku jiraan dad kale ku jira, Afrikaan kale ku jira, laakiin aqlabiyadda dadka ah waa wadaniga.
dalal kale?
Walaal Cabdulmaalik la yidhaahdo oo hadda Johannesburg joogo, nin khayr badan ah, ayaan israacna oo wadani ah.
Aad iyo aad.
Maalintii horreysayba hal qof un baan soo helnay.
Maasha Allah.
Ilahay waxaan weydiistay subxana wa tacala shan hadduu ii gaarsiiyo inaanba ka noqonayo waddanka, waa hawshayda ay dhammaatayba.
Aad iyo aad.
Within 3 days, 4 days, shantii waaba ka annagaa shantii ka badanayba. Marka waxaan is iri, war shantii waa yar tahay, bal 10 gaarsiiso. Hadda maanta meeshay maraysa waad arkaysaa. Diintoodii baanu baranay, kadibna saasaanu maxaan ku raha challenge ugu samaynay dadkii. De qofka markuu xaqa arko, in badan waa dadku waa soo hoganayaan, waa soo istaagayaan runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada SBN Somali TV oo aan maanta ku wareysanayno Asad Qodax oo ka mid ah guddiga dacwada amaba xafiiska dacwada ee dadka islaamka soo gelaya, soo dhaweeya amaba soo muslimiya. Maanta waxa uu nooga warami doonaa sidii ay ku bilaabeen dacwadaasi iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen, iyo weliba qaabka dadka markii ay soo muslimaan heerarka kala duwan la marsiiyo, qaabka wax lagu baro, ilaa iyo caqabadaha ay soo wajaheen. Asad, kusoo dhawow SBN Somali TV.
Jazaaka Allahu khayran, Cabdulkariim, aad baan ugu dhawahay wal. Jazaaka Allahu khayran, aad baad umahadsan tahay.
Bal si kooban haddii aad nooga waranto, xafiiskiina muxuu qabtaa?
Awalan, xafiiskanagu waa xafiis aan u furay dadka dacwada new muslimka la yidhaahdo, qaabka islaamka loogu yeero way, ama dadka si kale haddaan dhigo, dadka gaalada ah qaabka diinta loogu yeero, insha Allahu tacaala.
Wadooyinka oo ugu muhiimsan ee aada martaan markii aad dacwadaas gudbinaysaan maxay, qaabkee ku gudbisaan?
Waagii hore meelo badan oo difficulty aanu mari jiray oo guryahooda dadka baan ugu geli jiray oo howlo badan baanu geli jiray, riskiyo badan baanu qaadan jiray, laakiin hadda hawshii dee expert baad noqonaysaa kullama aad maxaan ku rahdaa hawl wadatid, soo maaha? Marka alxamdulilah, hawshii hadda aad bay usoo dhawaatay. Jaamacadan hadda ku jiraa, maxaan ku idhahdaa, masaajidan dadka muxaadarooyin iyo maxaan ku rahdaa aan uga sameynaa wax la yihahdo wacyigelin. Waxaanu tagnaa meelaha public ah, kiniisadahan tagnaa oo doodo iyo waxaasaan ka qabanaa. Howlo aada u fudud ba hadda baashay kusoo koobantay oo ah arrimahaas hadda aan kusoo sheegay.
Waa tahay. Marka halkee ugu badan, marka dadka ugu badan halkee ka heshaan marka, jaamacadaha?
At the moment jaamacadda jaamacadaha u badan.
Okay.
Marka laga reebo locationada.
Marka ardayda miyaa dadkaas soo muslimaya mise waalidiinta, dadka waaweyn?
Ardayda wey, ardayda jaamacadaha wey hadda at the moment. Hadda yani 5 years inta laga soo bilaabo.
Aad iyo aad.
Before 5 years waa qolyahaas jaamacadaha ku jira wey.
Marka Da-da u badan dadka islaamka soo galayo marka maxay u dhexeeyaan marka?
Youth wey, waa dadka hadday ugu yaraadaan waa 25 to 35 wey dadka ugu tirada badan soo muslima.
Okay, 25 ilaa 35.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Marka dadkaas markii ay diinta soo galaan ee muslimaan, stepka koowaad ee aad qaadaan muxuu yahay marka?
Laba step weeye. Qolyaha dadka aan wax soo baran ama secondaryga waxay ka hooseeya ah iyo waalidiinta, qaab sidii aynu wax u baran jiray oo kale baanu u baraa. Ilmaha yaryar oo ilaa iyo grade 8-ka ilaa grade 12-kana, haddii aysan school dhigan, qolyaha caynkaas oo kale ah oo da-daas la eg, waxaan u diraa madaaris sida Pretoria, Johannesburg, Durban, meelahaasaan u diraa.
Qarashkaa bixinaya marka?
Kharashka qolyo muslimiin ah oo madaarista leh ayaa already qaabila dadkaas.
Marka dad adinka dhaqaale ahaan toos idinka taageera miya mase dhanka waxbarashada idinka taageera?
Maya, waxbarashada bay naga taageeraan.
Waa tahay.
Ardaydaas baan u diraa, kadibna 4 sano, 5 sano, 6 sano iyagu mutacalimiin ay soo noqdaan oo diintii bartay.
Marka markay dib usoo laabtaan, dacwadii midala gudbiyaan mase dadkii deegaanadoodii isaga laabtaan oo howladoodii qabsadaan?
Nacam, dacwada inay la gudbiyaan. Waxaa jira hadda dad fara badan oo ku jira sida locationkan hadda weyn la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Khayelitsha.
Aad iyo aad.
Dad badan oo Johannesburg nooga yimi oo halka deganaa markii hore oo xagga ku noqday waxbarashadii markay kasoo baxeen, dadkoodii iyo locationka weyn ee ku yaalla Johannesburg ku jira.
Soweto.
Ha, sida ninka la yihahdo Cabdi, waxaa la yidhahdaa
Cabdifataax.
Cabdifataax.
Cumar iyo Cumar iyo raggii hore aan garanay.
Raggaasi waxay noqdeen rag dee akhyaar ah oo diinta iyagu u wata iyagu goonidoodaba oo aan annaga nagu tirsanay, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Dad waxbartay bay ahaayeen, diinta aada u fahmay.
Alxamdulilah, aad bay hawshaasi, maxaan ku dhahdaa, reerahoodii iyo ehelkoodii iyo dhammaan dad aad u fara badan bay soo muslimiyeen laftigooda.
Marka Asadow, markaa dadkaas ay soo muslimaan oo wax soo bartaan oo reerahoodii ay ku laabtaan, ama xitaa qofka markuu soo muslimo reerkiisii arrintaas ay ka war helaan, maxaa caqabada ah oo dadkaas ay la kulmi karaan?
Dadku waa two different parts weeye. Dadka yaryari caqabada la kulmaya, sababta ku tahay qofka waalidkiisa gacanta ku haya.
Aad iyo aad.
Marka hadduu tago oo yidhaahdo waa muslim, inuu qarsado unbaa dhaanta ma ogiya, ama waalidku hadduusan muslimin dhibaatooyin badan baa la kulmaya. Sababta ku tahay waalidku inay qofka kaxeeyaan oo waa inagoo kale de qofka inaad madaaristaada geysid oo masaajidka ilmihi u wadido, qaabkaasay rabaan iyaguna inay kaniisadihii geeyaan, maxaan ku rahdaa, meelihii ay wax ku samaysanayaan ay geeyaan. Marka ilmihii madi hadduu diido, wax caqabad baa imanaysa.
Ha, waxaan maqlay xitaa inay yidhaahdaan qofka saas oo kale waad dhuntay, waa naga furatay, qof oo maskaxiyan u waalan tahay.
Maya, waaba Soo cayrinayaanba. Annagaa hayna inta badan waxaan u diraa madaarista, inkastoo aanu waagi dambe aanu arrinta joojinay oo aanu ku niri qof walba waalidka waa inuu kusoo aqbalaa. Sababtay ku tahay waalidka caqabada ka imanaysa uga imanaysa isaga annagay nagu soo noqonaysa, dib nagu soo noqonaysa. Marka si taasi u dhammaato waalidkaan u geynaa.
Marka Intuu marka islaamnimada qaadanin maa waalidka u dirtaan mise kadib?
Maya, marka uu qaataan waalidka u tagnaa.
Kadib aa u tagtaan?
Kadib baan u tagnaa, waalidkaan kala dhicina laftigooda.
Sababtoo ka hore kalama hadli kartaan arrimahaas oo qofkii waa in
Exactly. Marka waalidku annaga waxyaalaha uu aada noogu cuseyay waxaa ka mid ah ardaygii markii aqlabiyadda dadku drugs iyo play waxun bay galaan, iskuulkay ka tagaan.
Aad iyo aad.
Marka cunuga waxaanu khasab kaga dhigay inuu ku noqdo Reer maya, iskuulaadkii.
reerkii. Iskuulkii.
Iyo ha waxbarashadiisii uu dib u bilaabo xoogaa yaroo, maxaan ku rahdaa, wixii Ilaahay ummadda nooga sahlana waan ku kabnaa.
Aad iyo aad.
Marka waalidka markay arkaan cunugiisii oo, maxaan ku rahdaa, ama shaqo u bilaabay oo waalid reerka wax kusoo biiriyey ama, maxaan ku rahdaa, noloshiisii ay hagaagtay oo drug iyo qashinkii iyo wixii oo dhan uu ka joogsaday, waalidku isagaabaa ku imid isagoo hambalyo wada intaadan u teginba qaarkood, ma garanaysa?
oo noloshiisii wanaagsanaatay. Aad iyo Waa tahay.
Marka yani xiriir aada u dhexeey u hoose hoose ayaa waalidkii annagana dhex maray. Marka markay waalidkana arko, kan kale arkan, kan kale arko, dadku waa dad iska masaakiina, qof walba iyagaaba ilmahoodii kuu keenaya. Marka hadda ka hor waxaa dhacday adaa ku haystee, cambi dhan ayaa communitygooda ii yeereen.
iyo aad.
Marka waxay yidhahdeen Sheekh Asad baan u baahnay inuu noo yimaado. Ilaa iyo 45 dhalinyaro ah oo kuwii gangsterada ahaa oo wax walba lahaa ayuun baanu soo muslimay.
Aad iyo aad.
Kadibna iskuulaadkoodii baan dib ugu celinay, qaar jaamacadoodii baan dib ugu celinay. Waalidkii baa noo yeeray iyo qolyihii communityga magaalada. Waxay yidhahdeen, "Niyow, inaan ninkaan la kulnaa baan doonaynaa." Laba nin baa laysoo diray, waan u tegey anoo ka cabsi qabo islaamay dhibaato ku geystaan. Waxaa la wax dhiba kuma wadno, waxaan doonaynaa xaafadan kambigan oo dhan inaanu ilmahan dhalinyarada ah aanu gacanta kaa gelin.
Aan koos keenno. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababta kuta wax wanaagsan baad noo qabatay. Kii shaqo aadayeyna wuu noo soo shaqeeya, annagu wax noo keena.
Aad iyo aad.
Awal marka hore isagaaba dili jiray oo waxay ayaan ka qaadi jiray, sooma? Marka iyaga laftigooda islaamka wax wanaagsan bay ka arkeen. Marka taas waay bay noo saboodeen laftigooda waalidiintii iyo dadkii, maxaan ku rahdaan, islaamka ahay marka hore.
Waa tallaabo aad u wanaagsan oo runtii mudan in lagu farxo, laydinkaga daysado.
Aad iyo
Ma jiraan marka waalidiinta noocaas ah markii ay arkeen wanaagga kusoo kordhay ilmahooda iyo isbeddelka ay sameeyeen oo kale, kuwa ayaga laftirkooda diinta qaato, islaamka kusoo biiray, ma jiraan?
Aqlabiyadda qofka hadduusan 70 ka weyneyn, 80% waxay u badantay in muslimo. Sababta ay ku tahay annaga laftiga iyagu dee aad baanu guryahooda ugu tagnaa oo tashkiilinaa oo u sheegnaa xaqa oo baybaladooda u akrinaa oo qofka macnaha saameyn baanu ku yeelanaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Caqabadaha haysta maxay tahay marka qofkaas oo aad adinka laftirkiina ugu gaabsanaysaan 70 ka weyn?
Waalidku wuxuu kuleeyahay dadku dhaqamay leeyihiin dadkani, dadka especially madowga ah waa dad dhaqamo leh.
Aad iyo aad.
Wuxuu aaminsan yahay inuu ancestors waxaa la yidhaha aaminsan yahay waalidiintii hore ay ku xiran yihiin. Diin gaala ma haystaan, diinta kiristanka ma haystaan. Ancestors waxaa la yidhahda aaminsan yihiin iyo waalidkaya, yani inaa wajadna aabaana bay ku jiraan.
Aad iyo aad. Maxay ula jeedaan marka ancestors?
Ancestors waa awowayaashoodii dhintay bay Ilaahay u aaminsan yihiin, wax saas oo kalaa wey. Marka dad awowayaashoodii daba taagano dhimanaya, geerida ii dhow buu kuleeyahay, inaan waalidkii aan daba galaan rabaa.
Marka waa adag tahay.
Ma aqbalayo ha.
Dhalinyarada ka fudud mar walba.
Exactly.
Marka rag iyo dumar Rag iyo dumar yaa u badan dadka islaamka soo galaya marka hadda?
Dhalinyarada dadka. Wadanka dumar baa u badan.
Aad iyo aad.
Caalamka o dhan dumar baa u badan. Marka aqlabiyadda dumar wey.
Waxaa soo galaya dumara u badan.
U badan, aqlabiyadda waa dumar, laakiin ragguna aad buu u badan yahay.
Marka loo fiiriyo marka dumarkaas soo galayo iyo dhalinyaradaas, reerihii haddii ay dib ugu laabtaan oo diintii si fiican loo barinay, way iska dhib badnaanaysaayo. Meelihii ay dib ugu laabanayan waa bey-addii ay shalay ku jireen, asxaabtoodii iyo familadoodii wixii ku dhex jiro. Marka qorshayaal kale ma samaysanoo taas ka duwan, haddii ay dumar yihiinna inaad guur u fududeysaan oo sida Soomaalida oo kale ma is guursaan horta Soomaalida iyo dadkaas soo muslimaya?
Waa nagu yaryihiin guurku, laakiin dad badan oo guursaday, alxamdulilah, oo Soomaaliya waa jiraan oo Ilaahay awlaad ka siiyey oo meel fiican gaaray, alxamdulilah, oo trust ay uu ka dhex dhacay oo xataa kaarbangiyadii la isdhaafsaday oo, maxaan ku rahdaa, aad laysu dhex galay, ma garanaysa?
See u maareysaan marka arrimahaas? Aad iyo aad. See ku maareysaan marka arrimahaas oo kale?
Dadkaas waxaan ku maaraynaa raggooda iyo dumarkooda aan isu guurinaa.
Aad iyo aad.
Annagaana wixii, maxaan ku rahdaa, guurkaa ku saabsan, haa, dadkaan u bandhignaa.
Qarash ku baxaya.
Walaalaha Soomaaliyeed baa naga caawiya iyo walaalaha Hindida laftigooda waa naga caawiyaan. Marka dee waa reer Islaamka kusoo biiraya, marka gurigii oo kale wixii shaqo ahoo loo abuuri karo oo kale, matalan ahaan dadka intooda badan waxaa loo sameeyaa, dadka jaamacadaha marka laga reebo, waxaan u sameynaa wax la yidhaahdo meelo ganacsi ayaan u sameynaa si dadku noloshooda ay u maareystaan.
Shaqa abuur oo kale.
Shaqa abuur oo kale, ma fahmaysaa?
Shaqooyin u abuurtaan.
Marka waxyaalo ay qofka aan garanayn businesska oo kale, waxyaalo wareejiyaan u sameynaa, yacni inaanu ka bixino gacan bini aadan inay tugsadaan ama ay meel khaldan ku dhacaan. Saasay marka awlaadooda iyaguba isku maareeyaan.
Waa tahay. Dadkaas marka aad sheegtay oo aad waktigaas badan geliseen, soo islaamay, marka madowga keliya may u badan yihin marka mase caddaan iyo color oo ku jiraan?
Madow baa ku jira, caddaan baa ku jira, midab baa ku jira. Marka Madow ahaan dadka dalka madow baa u badan.
Yaa u badan marka tiri ahaan? Waa tahay.
Marka madowgaa u badan, midabkaa ku xiga, caddaankaa u yar.
Markaad dacwadda gudbinaysaan marka oo dadkaas oo kale aad ishor timaadaan, yaa ugu dhib badan oo caqabado badan aad kala kulantaan inta badan?
In dadka wax haysta unba nidaamka jiraaba wuxuu yahay, xataa diinta xilliga Nabiga alayhi salaatu wasalaam dadka wax haysta waa dadka ugu dhib badan.
Aad iyo
Qofka aan wax haysan waaba ku dhegeysan, sooma?
Aad iyo aad.
Wax cusub haddaad u wadidna inuu qaatay 90% u badan tahay, laakiin dhibaatadu meesha ay ka timi waa qofka wax haysta inuu ku dhegeystaaba horta adag, ma garanaysa? Laakiin
Marka loo eego, laakiin midab marka loo eego, madowga maa ku badan mase colorka mase caddaanka ugu dhib badan?
Marka Islaamka?
Islaamka marka loo bandhigayo.
Mama Dadkan way dadka madowga way dadkan wax haysan ba always Islaamka waxa dadka soo galay 80% waa dadka buwaga oo aan waxba haysan way. Dadka qaato oo accept gareeya Islaamka oo soo dhaweeya.
Marka waxaa ula Marka waxaa ula jeedaa caddaanka oo kale dhaqaaley haystaan, way iska dhib badan yihiin.
Maba u baahnaba haddii diintan aad sheegaysid ba isagu wax wuxuu haystaa aan wax ka jirin oo, maxaan ku rahda, Ilaah ma aaminsanaba intooda badan 80%.
Aad iyo aad, laakiin way jiraan, waa arkay dad badan oo caddaan oo ku dhex jiro dadkaas soo muslimsan.
Asbaabta ka hoos galaysa waa dad yar weeye marka loo eego dee dadkan madowga ah, sida ay waddanka ugu yar yihiin bayna ugu yar yihiin dhinacan, sababta ku tahay intaad iska haleelaysaan baaba yarba.
Aad iyo aad.
Kii aad ishaleeshaanna haddii aad si fiican isoo falgashaan, waa imaa inuu qaato Islaamka, waa imaa inuu yidhahdo niyo iga leexo, waxba uma baahni arrintaa iyada ah, ma garanaysa? Laakiin Islaamku waa truth, waa xaq weeye.
Waa tahay Asadu, dadkaas marka muddo dheeraa barnaamijkan ku dhex jirtaan, inta sanata adaa noo sheegi doona xilligaas soo bilaadeen ilaa iyo inta sana ku dhex jirtaan. Tirada guud ee hadda soo muslintay ee number ahaan aad haysaan imisee gaari karaan?
Waa tirada guud haddii aan total ahaan kuu sheego, waxa waa 7480 iyo dhowr ruux wey.
7480 iyo 80 in ka badan, 7400 in ka badan oo
iyo saddex afar meelahaas wey. Inta annaga gacantayada kusoo dhacay wey, waana soo Ilahay subxana wataala gacantayada kusoo geliyey. Laakiin dadkii dee annaga aanu wax baray, dadka ay soo muslimiiyeen iyagaaba madaaris oo furan yihiino.
Aad iyo aad.
Dadkaas annagu ma tirino.
Marka dadkaas dhammaantood marka South African miya mase dad kale ku jira, Afrikaan kale iyo dalal kale?
Waa ku jiraan dad kale ku jira, Afrikaan kale ku jira, laakiin aqlabiyadda dadka ah waa wadaniga, dadka waddanka wey.
Waa tahay. Marka waxaan dareemi karaa tirada intaas la eg, markii diinta loogu yeeraayo shaqooyin aada u fara badan ay u baahan tahay.
Naam.
Qarashaadka marka ku baxaayo, yaa idinka caawiya marka?
Dee wax badan baa Ilahay noo sahlay subxaanahu watacaala. Islaamku kharash uma baahna inta badan haddaad adigu diyaar u tahay inaad wax diinta Ilaahay aad dadka gaarsiisid. Waa gaarigaaga shidaal aad ku shubatid wey, way ku xiranta.
Aad iyo aad.
Ha, haddaad laakiin istirahdid lacag la-aanteed ma socon kartid, Ilahay ma ku saarayo waxba, sababtoo ku tahay condition baad la timi, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baan noo sakhiray arrintan iyada ah. Waagi horena si easy aan ku bilaabay. Waxaan bilaabay arrintan iyada ah 1993, 2003 baan bilaabay.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysa? Markaan waddanka soo galay 2000 bay ahayd. Labada saddexdaas sano oo hore waxaan la shaqaynayay dacwada Soomaalida oo Cape Town ka jirtay. Marka masaajidii, alxamdulilah, masjidkii noo build up gareeyay oo aan hawshii isugu kaya aaday, ayaan waxaan is iri, warniyo Soomaalidu markay soo badato xoogaa waxay iska leedahay caadifad ah inay isyar jiidjiidaan. Marka waxaan is iri dhinacan amaad raadisaa.
Aad iyo aad.
Wax khibrada iyo wax aqoona iyo wax nidaam oo aan ka hayeen ma jirin, laakiin arrin Ilaahay subxana wa taala igu ilhamiyey bay ahayd. Maalintii horeyse markaan aaday, Walaal Cabdulmaalik la yidhaahdo oo hadda Johannesburg joogo, nin khayr badan ah, ayaan israacna oo wadani ah.
Aad iyo aad.
Maalintii horreysayba hal qof un baan soo helnay.
Maasha Allah.
Ilahay waxaan weydiistay subxana wa tacala shan hadduu ii gaarsiiyo inaanba ka noqonayo waddanka, waa hawsheeda ay dhamaatayba.
Aad iyo aad.
Within 3 days, 4 days, shantii waaba ka annagaa shantii ka badanayba. Marka waxaan is iri, war shantii waa yartahay, bal 10 gaarsiiso. Hadda maanta meeshay maraysa waad arkaysaa, ma fahmaysaa? Marka waa hawl sahlan oo Ilaahay uu noo fududeeyey, maahe wax lacag ku socda maaha iyo wax lacag, maxaan ku rahdaa, laga bixin kara midna maaha. Laakiin waxyaalaha Ilaahay noogu fududeeyey waxaa ka mid ah, haddaan sida kale kugu dhigo, locationada oo kale dukaamo walaalo Soomaaliya leeyihiin ayaa ka furan. Markaan dukaamadoo kale aadno, marka reerkii aan u tegayno, dadku dee anagu reer baadiyaan soo maray, waa inaad sahay qaadaayo dee reerkii tirahda, war xogaha naloo kariyoba.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysa?
Oo reerkii qoosaha ula tagtaan.
Yes.
Waana sida dhaqankooda uu yahay.
Exactly, iyagaaba kusoo dhaweynayaba.
Aad iyo aad.
Marka waxoodii bay kuu karinayaan, waa inaad dhigtaa intan de adna oo nin reerka wax ku darsaday aad noqotaa, ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Qaabkaasaan waagi hore ku tacaamuli jiray, laakiin hadda markii jaamacadihii iyo hawlihii waaweynaa la galay, nidaam kale isu bedeshay bahashi, oo waxay noqotay in dee challenge la galo oo orma diintii qofku dadka jaamacadu Yes.
Oo dooda, micnaha dooda aad gashaan.
Aqlabiyaddu dadkaasi diin bay u base garaysan yihiin, ila waa ruuxa bartay, soo maaha? Marka ruuxi waa inuu sheegtaa, u nasab sheegtaa diin Christian la yidhahdo. Marka haddaan diintoodii wax ka aqoon, isuma soo dhawaan kartaan. Diintoodii baanu baranay, kadibna saasaanu, maxaan ku raha, challenge ugu samaynay dadkii. De qofka markuu xaqa arko, in badan waa dadku waa soo hoganayaan, waa soo istaagayaan runtii.
Soomaalida waxaad ka dhawaajisay marka location ku jiro, inkastoo qisooyin badanna aan maqlay. Ayaga tire intee leegaa idinkaga timaada marka dhalinyarada location ku jirto ee Islaamka dadka gaarsiiyo? Dad badan ma ka yimaadaan?
Aada iyo aad, aad bay u badan yihiin adigu, laakiin dadka 7800 iyo masaadada ah, dadkaas si serious wax uga bartay oo Islaamkii yacni toos u qaatay oo madaarista ka yimi waa 210 wey. Qismiga intaas la eg inta ay ka noqonayaan adaaba dareemaya, waa 2% wey, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin anagu Ilaahay mahadiisaan ba taagana, haddii aanu wax uun aanuba soo saarayba oo iyagu dadkoodii ay wax barayaan, waa nicmo Ilaahay aada u weyn weeye, ma garanaysaa? Marka aad baan ugu faraxsan arrinta iyadaa inaan, maxaan ku dhahdaa, halkaa gaaray.
Intii marka aad barnaamijkan ku dhex jirtay oo aad dadkan diinta ugu yeereyseen, waxyaabihii kuula yaab badnaa aada la kulantay inta aada xusuusato maxaa ka mid ah?
Cabdikariim, lama koobi karo. Nin maalin walba dee hor taagan ruuxu leh Ilaahay ma jiro, adna aad leedahay Ilaahay baa jira, waxyaalaha kaaga dhacay waa dareemaysaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, mid gacani kaaga imanayso, mid ku arkaya inaad nin waalan tahay, mid, maxaan ku rahdaa, yacni siyaalo aad u fara badan bay dadku kula dhaqmayaan, ma garanaysaa? Marka taa aad ka timaadid, dadkii waxaanu siinaa qofka markii uu soo muslimo shahaado yare oo lagu garanayo inuu muslim yahay. Waxyaalihii cajaa'ibka igula ahaa waxaa ka mid a gabar aanu 3 beri ka hor aanu Islaamka u qabanay, tawxiidkii aanu u qabanay, oo xataa aanaan barin Islaamkii.
Aad iyo aad.
Laakiin walaasheed, habaryarteed dhashay iyo ilmo ay dhashay baa muslimiin ahaa oo ay guri kula noolay. Iyagu waxay ka yimaadeen Easternka meesha la yihahdo, halkay noogu yimaadeen.
Qosi ahayn.
Ha, sida hadda holidayda oo kale, exactly xilgaas oo kale kusoo aadeen. Marka gabadhii within 3 days waaba dhimatayba. Gabadhii ay ilmahabreedka ahayd baa soo wacda, hooyadeeda la socota gabadha yaa soo wacda, waxay tihi, "Sheekh Asad, gabadhii aad 2 beri ka hor aad u qabatay tawxiidka niyow hadday naf baxda." Waa 3 o'clock at night wey. Xaafadaasaan ka qaatay, Delft meel la yihahdo ayay degan yihiin oo xoogaa yar noo jirta. Xilligaas reerkayga anoo la hordaan ka dhex baxa. Gabadha xaaskii, "War xaggaad u socotaa saacaddan? Yaan lagu di meelaan, waa meel la isku dilo wey."
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi, "Hawl baan soo xalinaya, waan soo noqonaya." Waan baxay, meeshii baan tegey. Markaan u tegey, odayaashoodii baa jooga oo meesha, maxaan ku rahdaa, dee meydkii iyo qaabkay u aasan lahay nidaamkoodii.
Oo aan muslim ahayn marka.
Aan muslim ahayn, oo weliba nimankii xaafadda ka ahaa Community-ga, ha.
Baadariyaasha. Aad iyo aad.
Community-ga, baadari iyo wax walba iyaga isla aagaas.
Aad iyo aad.
Qolihii baan u tegey, waxaan ku yiri, "Gabadhan muslimad weeyaan, annagay tahay inaanu aasno, bal inaad nala ogaataan un baan rabnaa qaabkaan u aasaynay nidaamka." Way la yaabeen, yani wax macquul ah, yani waa adoo hadda nin gaali ku yimi oo ku yidhi, "Walaalkaa, maxaan ku rahdaa, niyo gaal weeye, waa inaanu de anagu aasanaa baan doonayna." Fikir intee leeg baa kugu soo dhacaya?
Marka gabadha lagama warheynin islaamnimadeeda.
Lagama Gabadhaas walaasheeda iyo hooyadeed gabadha oo gaal ah iyo habarteed keliya ka warhayay.
Aad iyo aad.
Habaryartuna ma ahayn muslim. Gabadhan iyo laba saddex cunug ay dhashay iyo iyada iyo labada habrood keliya ogaa.
Aad iyo aad.
Arrintii waxaa dhacday marka Odayaashii waxaa lagu yidhi, "Niyo, ama Soomaali baa tahay ama Soomaali bay yidhahdaan dadka Soomaalida, ama Soomaali baa tahay kowdhe, annagana ama Khoosaana la yidhahda, gabadhana waa reerahanaga, ma keliya inaad kala baxdaa baad doonaysa, tan kale ma lihidi." Dee nin yar bayna ii arkeen marka garkan xoogaa Waa iga madooba ha.
Arrin aad u adag.
Marka waxaa la niyo waros ka tag. Dee nin yaroo iska ordaya keligiis.
Cid aamini karta ma lahan.
Waros ka bax baa laygu yidhi ha. Waxaan wacay nin kalara oo Muslim ah oo xaafadda deganaa, dhibkaas ay haystaan ku iri. Nin aad u yaqaana oo dacwada igu yaqaano ahaa oo i raacraaci jiray. Ninkii baa ii yimi, arrintii inuu xaliyo isku dayey. Runtii waana diideen, waa naga diideen. Maanaa anna waxay ii arkay inaan Soomaali ahay, ninkana midab bayba u arkayeen badii. Marka qaabay noola hadlaanba meesha kuma jirin.
Arrintii way adkaatay marka.
Marka ninkii baa wuxuu yidhi, "Soo bax, waxaan aadaynaa police stationka." Police stationkan tagnay, qolyihii booliiskan soo kaxaynay. Gabadhii certificate maanaan goyn oo maanan siin oo lagu aqoonsan lahaa. Marka booliiskii baa yimi oo afkooda ku hadlaya Khoose ah. Qolyihii booliiskaa weydiiyey.
Oo madow ah markaas.
Oo madow ah.
Aad iyo aad.
Qolyihii baa weydiiyey, waxay yidhahdeen, "Wax information ma ka haysaan gabadha inay Muslim tahay?" Maya bay yidhi, maba ahan bay yidhahdeen. Gabadha hooyadeeda loo yeeray. Gabadhan Muslimba waa muslimtay tiri. Gabadha walaasheed ahayd baa loo yeeray. Gabadhan muslimad bay ahayd? Haa. Habaryarteeda loo yeeray. Gabadhan muslimad bay ahayd? Haa. Niman lowga garanayahan dee waa booliiskii waddanka soo ma. Waxay yidhahdeen, waxa weye qoladaan right u leh inay aasaan gabadhan. Wax proof ma haysaan? Proofku waaba haysaan baa le, idinkaaba hayaba, uma baahnin warqad anagu. Ninka midabka ana nin aad xaafadda laga macruuf ah buu ahaa, laakiin dee qaybta midabkay deganayeen niman reerahan.
Aad iyo aad.
Marka
Marka adinka markhaati fura hesheen.
Reerikay ah.
Reerkii ah oo dadka ugu sokeeyey ah weliba.
Exactly. Marka qolyihii madowga ahaa, labadii askartii iyo qolyihii odayaasha waa wada hadleen. Waxaa la yidhi, "Niyow, dadkani kolba dad qofa kan qaadanayo iska macnaa u qaadanaya maahe, macnaa meesha ku jire, isfahma dee, waa inaad nala socotaan," bay yidhahdeen booliska. Marka haddayba saas jirto, waa inaad nala socotaan idinkuna.
Inta laga aasayo.
Ha, islaan madow ah baan u yeernay oo Zulu ah. Gabadhii islaantii baa noo dhaqday. Soomaalidaan soo wargeliyey subaxdii, arrintaasaa dhacday baan ku iri. Aad bay igu soo gurmadeen. Godkii baa naloo qoday, alxamdulilah. Hawshii baanu dadkiina raashin baanu u keenay. Dadkan dhaqan bay leeyihin, raashin baa la cunaa sida Soomaalida oo kale wey.
Tacsida.
Tacsi bay dhigaan ha. Alaab tacsidaan u keenay, odayaashii waa kaxaynay, masaajidkayna la galeen, waa nagula tukadeen gabadhii. Meydkii waanu qaadnay, waa soo aasnay. Meeshii baanu lacag ku ururinay ah, maxaan ku rahdaa, dee lacag dowga oo aan ugu talagalay inaan reerkii familkii aan, maxaan ku rahdaa, gabadhu ka dhimatay, maadaama ay koyto ahayn dad, maxaan ku rahdaa, safar meesha ku yimi ay ahaayeen, qaabka ay ku noqon lahaayeen baan ka shaqaynay. Soomaalida dad aad gacan furan way, khayr Allah siiyo.
Aan ka dhex gala meeshaas, qaabkeedii kula dukadeen marka ma qaabkii Islaamka u dukanaya u sharaxdeen?
Yes, dee masaajidkan ku jiraa soo maaha, annaga masaajidkan kula tukanay.
Marka Sidee idinkula tukadeen marka?
Iyagu de way action ahaan bay noo raacayaan, ma ogey.
Cashirna way u tahay oo dacwadina meeshii way
Way yaaban yihiin de iyagu.
Aad iyo
Iyagu waxbaa dacwa iyo nidaamka ma fahamsane. Gabadhana maa la dhacaayo keliya lagala baxa bay taagan yihiin soo ma. Booliiskii meesha lagula tukanaya laftigiisa, ileen boolisku nimanka dadkan inuu dee uu meel kaga soo haro rabaa soo maha laftigiisa.
Aad iyo aad.
Qawrahan tagnay Athlone, alxamdulilah, waa soo aasnay, walaalahan lacag ka ururinay, reerkii baan ugeynay. Hooyadii baan lacagtii gacanta ka saaray, iyadoo meeshii raashinkoodii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii dhan ay cuneen, alxamdulilah. Adigu hawshaasi si smoothly ah bay nagu dhacday. Habeenkii markaan kasoo hoyeyna, reerka waa ii yeereen, laba qof baa kasii muslimtay.
Oo kale.
Arrintii saameyn ay ku yeelatay, ma garanaysa?
Tacsidii iyo qaabkii aad maamuusteen gabadhaas.
Nacam, qaabkii dee aan Exactly. Sababta ay ku tahay dhaqanka dadkan ay leeyihiin, dhaqanka Islaamka aad bay isugu dhow yihiin. Waa dad aad Islaamka dhaqankooda ugu dhow. In Islaamka qaataan baa dadkan ka dhiman ma ogey, laakiin qaab ahaan 80% waa Muslim wey.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha ay inaga inooga xag jiraanna dad beenta yaqaano maaha, Ilahay qadartiis.
Waa tahay Asad. Gabagabadaan soo gaarnay, waa su-aashii ugu dambeysay. Maxaad jeclaan lahayd marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa joogto inaad la wadaagtid oo ku saabsan gudbinta dacwadaas iyo waajibaadka saaran ay tahay inay iyagana dhankooda ka gutaan?
Jazaaka Allahu khayran, Cabdulkariim. Waa muhim jiddan arrintan, hawl dhammaanteen inaan wada saaran waayo, shaksi kasta oo Muslima, gaar ahaan inagu dalka aynu ka nimid dal Muslimiin ah buu ahaa, dalka aynu nimina dal yacni hayra Muslim oo dad aan Muslimiin ahayn weeye. Awalan inaan dhaqankeena inagu hagaajina horta kow ka ah, sababto ay ku tahay qofku marka uu qiiman kugu samaynayo, aduu kugu samaynayo maaha ee Islaam ma yaqaano qofku. Dadka mar walba waxaan u sheegaa locationada walaalaha degan, waxba nidaam fara badan ha samaynin marka aad dadku ay idin yimaadaan oo customkiina weliba dadka idinka idin garanaya, qofku markuu wax yar kaa gato, ilaahu kaa gato tumbun sonkora, 10 kg oo sonkora ama bur ah ama maxaan ku rahdaa bariis ah, inta furtid 10 kg A week or month hal mar Friday waa inaad ku adisaa labada gacmood ama wax yaroo, maxaan ku rahdaa, koob weyn oo qof markaa shan, saddex qof, afar qof ay karsan karaan umiso si waxaad tidhahdaa waa gift. Maanta hadduu kaa qaato, beritol waa ku weydiinaya: "War waxani muxuu ahaa? Maxaa loola jeedaa waxan?" War Islaamka ayaa qabo, waxaa la yidhahdaa sadaqo. Ma fahmaysa? Qofku intaa keliya kusoo muslimaya. Waraaqaana u geynaa walaalaha locationada dhan, waraaqaan daadinaa. Waxaan ku nirahnaa waraaqahan iyaga hadlaya. Haddaadan adigu English aqoon, gacanta ka geli. Dadkana waa dad waxba bartay oo aad, maxaan ku rahdaa, luqadaha loo baray. Gacanta ka geli, iyagaa hadlaya oo gudbinaya waxa, maxaan ku rahdaa, ku qoran. Midda labaad, saddexaad waxa weeye qofka markay arkaan dhaqankiisa, dadka tacaamulkiisa, dadku saasaba kusoo muslimaya. Kaagama baahna xataa inaad la hadashid dadka markay arkaan qaabka iyo dhaqanka iyo nidaamka. Hadda matalan ahaan gabar hadda ka hor aan kugu gabagabeeye, aan ka sheekeeyey in badan oo, maxaan ku dhahdaa, walaal Soomaaliya oo meesha la yidhaha Khayelitsha deganaa mudduu, maxaan ku dhahdaa, meeshaas gabar dhalinyaraaba la shaqayn jirtay oo iskuolkii iska drop garaysay oo dee reerka dhibaato haysata darteed. Gabadhii marka waxay samaysay, meeshaas ka shaqaysaa, way la yaabtay ninkan ammaanadiisa, walaalkan siduu u tukanayo, soomkiisa, yani islaamnima dhab ah buu ka turjumay, ma garanaysa? Walaalkii marka arrintaas uu sameeyey, gabadhii way yani way ishayn weyda. Waxay tiri: "Niyo diintanan u baahana." Ninku walaal fahamsan ma ahayn, diin baa la gudbiyaa iyo wuxuu yidhi: "Shaqayso, my friend, war ha gelin iyo shaqa. Haddaad u baahan tahay shaqayso, haddaad u baahan tahay waxaan meesha saarsaaranaya raashinkan ama waxan waxa doonta ka qaado."
Aad iyo aad.
Ma fahmaysa? Kitaab iyo salli baa meel u yaalla. Wuxuu yidhi: "Kitaabkaasna ma taaban karta, salligaasna ka leexo, xataa ha dhiqin aaggaa, ka leexo." Ma garanaysa?
Labadaas lama taabtaan waa inta kale.
Lama taabtaan. Soomaaliya o dhan lagama taabto labadaas.
Waa tahay.
Laajil dadka gaalo u haystaa wuxuu waxa weeye agtooda waxa weeye looma dhawaado meelahaas.
Waa garta.
Mudday ku jirtay, "War diintan ii sheeg, war diintan ii sheeg." Wadaadkii waa iska ignore geeyey oo waa ka tegey. Dukaankii niman Itoobiyana u yimi, uu gatayba. Location kaleu meel ka xarxaartay. Habeen habeenada kamid a isagoo iska hurdaal, gabadhii u timi, waa tiri: "Niyo, waa dhintay, waxaan ku jiraa qabri, xaalad kale ay igu jirta, ma garanaysaa? Waan dee waa la cadaabaya qofta islaamku ma dhiman mogta."
Subxaan Allah.
Waxaan sugayaa in swab adiga in markaad timaadid in dee swab laigu sameeyo oo laga saaro meesha adiguna aad soo Ha.
Lagu kaa bedelo. Marka riyada yaa arkaayo? Ninkii?
Wiilkii yarkii Soomaali Muslimka ahaa.
Soomaaliga ahaa.
Marka arrintii ninkii dee wuu seexan kari waayey. Gabadhii kursi ku seexo male, jiifso male, waa taa soo taaganta. Ninkii marka wuxuu jiri: "War bal meeshii gabadha aad ku ogeyd." Dukaankii buu tegey. War waxaa la yidhi gabadhaasi already almost one month waa yani ninkii buu tegey. Ninka wuxuu gabadhi maalintii bay ugu dambeysay. Reerkoodii buu u tegey, wuu yaqaanay, meel darisa bay ahaayeen.
Waa geeriyotaa lagu
Already waa geeriyoota la yidhi, meel wax ka qabto male, habeen walba dul taaganta.
Mar gabadhii gaalnimay ku dhimatay.
Nacam.
Iyadoo islaamka u baahan.
Aan islaamka macnaha aan loo bandhigin dee iyadu laakiin u baahan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka qof kasta oo muslima arrinkaas waxaan ugu sheegaynaa oo uga sheekeyn, uga soo celcelinaynaa, ama Yurub joog, ama America joog, ama Africa joog, ama Australia joog, ama Asia joogo, dad aan muslim ahayn baad wax idinka dhex maraya, idin dhex marayaan, ama shaqaalaha kuu noqdo ama friends noqdo ama meel ka wada shaqeeye, qaabun bay kusoo gelayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay diintan haddii lagu weydiiyo wixii aad ka taqaanid gudbi, haddaadan aqoon qof aqoon u leh dadka uge, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Dadka South Africa ku nool, especially meelaha aan anagu ka dhownahay oo Cape Town oo kale iyo waraaqahaanu dadka u dhiibno, intaa keliya ha gudbiyaan, dhaqankoodana ha hagaajiyaan. Muhiimaddu intaas wey.
Qofkii diinta soo damcane u baahdane Yaan lala sugin.
Waa la keena, waa la keena. Exactly. Tawxiidka isagu inuu qabto baa muhiima.
Markuu ku yimaado qabo qof kadib masaajidkan.
Ma baahna qofku, Yes.
Asad Qodax, aadaa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Asad Qodax oo ka mid ah amaba ah horjoogaha dacwada amaba dadka islaamka ugu yeero dadka aan islaamka ahayn. Barnaamijkan waxaad ku daawanayseen SBN Somali TV, anigana waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Intaan mar kale waraysigaan kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.